Qabo. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay, hantiyay macaan waa midaan hoy laga.
Wasiirada qaranka, madaxda kale ee martida halkan inoogu ah, deegaanka Burcada Yar oo aada noo soo dhaweysay, kulligiinba aad baa umahadsantihiin kala qaybgalkaa nagala soo qayb gasheen daahfurka shirkadda warshadda Nuuriye. Waxaa noo farxada in la soo gaadhay furitaankii warshadda oo noogu qaadatay muddo aan yaray. Waxaa kaloo noo sharafa kasoo qaybgalka aan nagala soo qayb gasheen daahfurka shirkadda. Waxaa mahad mudan, mahad weynu ugu haynaa halkan wasiirka warshadaha Shucayb Maxamed Muuse oo noola shaqeeyey si hagarlaya, la-aantiina aanay suurto gasheen inaynu maanta halkan ku kulanno. Waxaa kaloo aan mahadnaqayaa dad badan oo si dadban iyo si saaniyaba noola shaqeeyey oo aada iyo aada wax noola qabtay, iyagana mahadooda ayaanu celinaya. Intaa ka bacdi, waxa ay tahay warshadani warshad samaysa, inkastoo qolada fanaaniintu ay sabtubanaynu tuseen intaa ka badan oo ah suuqyada laga arki doono. Aad baa mahadsantihiin.
Marka hore waa noo farxad in maanta furitaankii warshaddu aanu muddo badan ka soo shaqaynaynay ay noo hirgashay. Dhammaan waan salaamayaa, si kal iyo laabaan u soo dhowaynayaa dad marti sharafta, cid walba le noo timi, asxaabta, ganacsantooyinka, haddii beedankeeda leeyahay saaxiibada, cid wal oo halkan nagala soo qayb gashay iyo weliba intiina soo haleeli weyday jeclayd inay nagala soo qayb galaanba, aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay madaxda dowladdii halkan ka hadashay. Furitaanku si wacan buu inoogu dhacay. Marka waxaan jeclahay inaan in yar oo background ama introduction aan idinka siiyo warshaddan. Warshaddan hindisaheedu muddo badan buu soo socday, saa ogtihiinba. Dhowr nin oo anigii Bootaan oo qurba jooga, himilada waddankaanu u hayno aawadeed, jacaylkaanu u hayno inaan waddankaygii wax ku oola ka hirgelino ayaanu muddaba ugu jirnay. Mar aanu research ugu jirnay iyo mar aanu ugu jirnay inaanu shaqada lafteedii qabanno. Sidaasay horta Nuuriye ku dhalatay. Muddo iminka dhowr ilaa 3 sano ay ka badan qorshaheeda waa wadnay. Waxaan halkan xusid mudan inaan idhaahdo Somaliland annagoo muwaadiniin ah oo qurbaa ka nimi, waxaan wanaag ahayn oo aanu kala kulannay ma jiro so far. Si kal iyo laab bale baa naloogu hagar baxay, wax naloola qabtay. Wasaaradda warshaduhu waa nala shaqaysay, shacabku waa nala shaqeeyeen, waa aad bay noo soo dhaweeyeen. Marka himiladayadu waa maxay? Himiladayadu waxa weeye inaanu wax ganacsi noo noqda, waddanku ka faa'iido, ganacsatada usoo kordhiya dhaqaale, Dowladdu cashuur ka hesho, shaqaalaha kordhiya oo nolol shaqaale laga helo, tayadeedu fiican tahay, wadamada kale ee jaarkeena aanu u dhoofino, inaanu hirgelino. Horta himiladeedu wataa. Wax soo saarka iyagu wuu gaari karaa, Somaliland wuu ka badan yahay. Markaa inuu gaadho wadamo fara badan waanu ugu talagalnay. Wax soo saar ahaan waxaanu ugu talagalnay inaanu iminka saddex nooc baa iminka hadda wax soo saarka iyagu weeye. Waxa weeye waa kii facialka ahaa, kii musqulaha oo kala duduwan iyo kii naabkiinka ee afka la iska marinayay. Waxaa noogu xiga dhowr wax soo saaroo kale: kii gawaadhida ama xafiisyada la dhiganayay, kii jeebka lagu qaadanayay, kii hudheelada oo gaar u ah hudheelada oo towels ah na waxa weeye way noogu xigaan oo way noogu soo daba jiraan. Marka waxaan ku bushaaraynayaa, waxa had iyo jeer la yidhaahda ayaan warshad nimanka waxba laga daba furin. Waxaanu anana ballan qaadaynaa in waxaanu soo saarnaa tayadiisuna waddanka wax tarto oo ugu tayo wacanaato, inay ku fillaato waddanka 100%, inaynu weliba dhoofinno oo dabadda u dhoofinno waxa waddankeenna ka soo baxa. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa in shaqaalaha warshadda u shaqeeya 80% ugu yaraan ay dumar noqdaan, dumar oo aynu nolol u noqonno mucda waddanka. Waxa kale oo laga faa'iidayaa businesskayaga in dhaqaalaha aanu ka noqonayno muc oo iminka inta dukaan iyo inta biibito ee wax iyaga iibisaa intaanu ka faa'iidno in labanlaabkeeda ay ka faa'iidayaan oo maalinta qura dhaqaalaha, because warshadan aawadeed socdaa, uu fara badnaanayo. Waxaanu soo kordhinay, sidaa u aragtaan, warshaddu waxay ku shaqaysaa cadceedda, inaanu wixii tamara ama qalab ahay warshaddu u baahan tahay ee joogtaha dheeraadkaana inaanu waddanka dhexdiisa ka abuurno. Waxaa noo himilo ah oo kale inaanu ganacsiga ballaadhino, inaanu warshadaha annagoo aqoon u leh inaanu ballaadhino, inaanu himilooyin badan oo aanu maskaxda ku hayno soo kordhino. Markaa Somaliland tan waa inoo bilow, aada iyo aad bay waxay noogu tahay wax kororsi. Idina sidaa noo soo dhaweyseen waa ku qanacsannahay. Annana waxaanu ballan qaadaynaa inaynu noqonno wadamada wax soo saarka leh ee isku fillaada intooda badan, waananu isku fillaan karnaa.
Ninka Aadam Isinle waa ninkaas oy saaxiib dhow yihiin inamada oo isna Kanada ka yimi sidooda. Wuxuu yidhi dhul bay iibsadeen, dowladda hoose dadka dhul bay siisaa warshada laga dhigto. Maxamed Mooge halkan la yidhaah baa 2000, anigoo markaa ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose, waa 18 sano ka hor oo qaybta dhulka joogno, ayaa dhulkaa dhan la qaybiyo, la yidhi warshadii dadku ka dhiganayaan. Wasiirkii warshaduhuna uu fadhiyaa imika. Qof warshad, laba warshadood baa meeshii laga dhigay, ilaa intaasoo baloogna waa lagu qaatay warshado. Hadday xitaa gurya ka dhisaan cilmaynaa qabnayna waxay ka wada dhiseen deyrar, ardiyadahana ma bixiyaan. Wasiirka warshadaha doonayaa inaanu mar tagno meesha oo iminkana aan fursaddan uga faa'iidaysto dadkii dibadaha ee intay wada qaateen iska tegey. Dumarkaa doonanaanta diida, dumarka ayaa doonanaanta diida, dhulkuna doonanaan ogolaan maayo in dhulka warshad lagu qaato lagala dhisi waayo. Labadii inan mayna oran dhulna siiya, waxay idhaahdeen iyagiyo Aadan cashuurta wax naga dhima, aanu dhulkii ka dhigano warshade. Waxaa noo xigtay warshadoodaasay ka hadlaan, iyadoo warshadda intay soo saartay wax halkan kaantaroolka cashuurtii dejintiiyo raridda lagaga doonayo. Maalin dhowitonoon wada joognay inamadii, waxaan ku wuri waxay istaahishaan maanta mar haddii warshadiina la furaayo, waxqabadkiinniina aanu arkayno, in inamadii kale Kanada idinla jooga ay idinku daydaan runtii oo ay meeshii iyaguna warshada ka samaystaan. Idinkana dee wax kuu sheegayaba idinkaanu idi aragne, ballan baan idigu qaadanaa inaydaan warshadaha dambe dhulkooda aydaan iibsane, dhulkaa ka dhisiseen aanu idi siino.
Maantana inamadii ballantaasaanu u qaadaynaa warshadaha ay ka dhisayaan. Waxaan ka codsanayaa muwaadiniinta, way soo saaraysaa lacagteeda, inay balqolooyinka kale ee iyaguna warshadaha alihi inaanay maanta keenin mid balkilinigiskaa soo saarta, oo bal ay muddo u yara daayaan inamada oo bal wax kala keenaan. Maanta markay arkaan mucaarad iyo muxaafidba nimankii oo laleeya waa ka heli doontaan oo waanu idiin ducaynayo, baashoodiiyo socoto oo nuuradaasoo meel walba lagu arko, markaba yaani dalbani waxa lagu sameeyo sidaa biyahaasay dee bilaa karaamo noqonaysaa. Waxaan ka codsanaynaa inay ganacsatadu u yara daayaan oo bal nimankaasi 5 sano ama 10 sano horta baltoodu ha yar socotee ay balanta wax kala keenaan, oo hadday kuwana kiliniski keeneen mid maryaha inay keenaan oo mid kabaha ay keenaan oo mid weelkaa ay keenaan. Dal dhismayeenu noo baroya, wax walba waa la keenayaa. Inamada waxaan leeyahay waa ka heli doontaan. Aad iyo aad baanu idiin garab taagannahay annagoo maamulkii dowladda hoose ah. Hadeegaankan waxay ka mid tahay dhulka aanu xukunno. Maanta ugu yaraan ilaa lix xildhibaan ama shan xildhibaan baanu ku nimo dowladda hoose ah, oo anigoo maayil ku-xigeenkii aan hogaaminayo. Waxaanu idinku nimi eenaa warshadaha qaar aanaan u tegin, waxa weeyaan inaanu idin soo dhaweyno oo sharaabka dibadda laga keenayo, kliniska laga keenayo, aad mudnaantiisa naga lahaataan, maadaama dalkii aad maal gashateen. Wax fara badanna waanu idinla qaban doonaa.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah xukuumad ahaan inaan ka soo qayb galno xafladda furitaanka warshadda Nuuriya Factory. Marxalado kala duwan bay soo martay, sida maayir ku-xigeenka caasimaddu sheegay. Wasaaradda warshadaha runtii door laxaadle dhagax dhigeedii, bilowgeedii, qorshaheedii, diiwaangelinteedii, kala shaqaynta raw materialka, cashuur dhaafkeedii, intaba runtii gacan weyn baanu ku lahayn, annagoo tixgelinaynaa, cafwan, xisbiga UCID halka fadhiyan aad baanu soo dhaweynay, annagoo tixgelinaynaa in dalkeenu u baahan yahay maalgashi iyo warshado ayaanu hawshaa la qabanay. Marka ugu horreysa Aadan iyo Bootaan oo raganimo sameeyey oo ku dhiiraday dalkooda Jamhuuriyadda Somaliland inay aaminaan, lacagta intaa leegna geliyaan baan mahad celinay. Marka labaad,
Inaan ka soo qayb galo wanqasha warshadda Nuuriya. Waanan ku hambalyeynayaa mulkiilayaasha warshadda dadaalka dheeraadka ah ee faraha badan ee ay sameeyeen. Waxaan ku hambalyeynayaa kasokow hindisaha ay hindiseen inay dalkoodii yimaadaan oo maalgashadaan. Inta badan qolada qurba joogga ahi iyagoo shandad maran sito oo xil doonaya bay inoo yimaadaan. Nimankan markay yimaadaan cidina ma ogeyn, waxoodii bay la yimaadeen, qorshahoodii bay wateen. Waa sidii dee mayor ku-xigeenku sheegayay, xataa dowladda hoose ma boodar garayn oo ma odhan dhulna siiya iyo waxba, way isku filaadeen. Aad baan ugu hambalyeynayaa dadaalkaas. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa isla mulkiilayaasha inay u dulqaateen wakti badan iyo hawl badan iyo caqabo badan oo soo maray si ay warshadda u sameeyaan, siday ugu dulqaateen.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane.
Qabo.